Waxaana wanaagsan kharta hawada nagala socota iyo meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii ba yidhaahdo. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo go'aan adag ka qaatay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso iyo xiisada ka taagan halkaasi. Haddaba maxay tahay go'aanka ay ka qaateen labadaasi mas-uul oo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo dhammaanba waxgaradka Soomaaliyeed ay si weyn isha uga hayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusub go'aanka ay ka qaadan doonaan iyo sida ay uga qaadan doonaan marxaladda ka taagan halkaasi iyo waxay ka qaban doonaan? Maalmihii ugu dambeysayna hadalhaynta ugu badan ay ka dhalatay go'aanada ay ka soo saari doonaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxay haddaba go'aan adag ka soo saareen xiisada ka taagan halkaasi. Haddaba go'aankaasi muxuu yahay? Warkeenna ayaan si toosa ugu faahfaahin doonaa. Madaxweynayaashii hore ee Puntland soo maray, Cabdiweli Gaas iyo Faroole, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano hadda ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda dhammaantood Puntland ayaa arrintii ka dhacday Boosaaso dusha uga tuuray ama mas-uuliyadeeda ku tilmaamay inay qaadayso guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka, Sacdiya Firimbi. Guddoomiyaha koowaad ayaa dhinaceeda ku tilmaantay beegsi iyada lagu hayo, islamarkaana ay yihiin madaxweynahan hadda xilka haya iyo madaxweynayaashii horeba hal qoys ay kasoo jeedaan, islamarkaana iyagu ay beegsanahayaan. Sacdiya Firimbi ayaa iyadana ku tilmaantay arrintaasi in ay tahay arrin beegsi ah oo ani shakhsi ahaan laygu hayay, islamarkaana ay iyagu arrintaasi dhinac iska marinayaan oo ay qabyaalad ay tahay qayaxan oo bayaansan, bay tiri guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka. Taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa faahfaahin ka bixiyey guddigii ay dowladdu u xil saartay wadahadalada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dhowr qodob ayuuna ka soo saaray oo hordhaca, wuxuuna sheegay inay shaqadu si toosa u bilaabatay. Qodobadaasi ayaan warkeena si toosa ugu eegeyna hadduu Eebe yidhaahdo. Waxay dhinaca kale faahfaahin ka soo baxayaan qaraxii ka dhacay shalayto magaalada Dheze ee dalka Itoobiya, qaraxaasi oo dowladdu ay wejiyo kala duwan u samaysay, islamarkaana ay markii hore ku eedeysay in ay ka dambeeyeen jabhadda Fano oo u dhadhaqaaqda xorriyadda deegaanka Axmaarada. Hase ahaatee warar cusub ayay haddana dowladdu ka soo saartay, taasi oo ay ku tilmaantay inaysan lug ku lahayn, islamarkaana ay Shabaab iyo ururo argagixisa ay kusoo dhunteen oo arrintaasi ay ka dambeeyeen. Dad aad u tiro badan ayaa ku dhintay. Warkeenna ayaan si toosa ugu eegaynaa hadduu Eebe yidhaahdo. Madaxweynaha dalka Sri Lankana waddanka ayuu iskaga baxsaday kadib maalmo ay socotay in madaxweynuhu uu xilka iska casilo, iyadoo dibadbaxyo waaweyn ay ka socdaan caasimada dalkaasi. Madaxweynaha ayaa la sheegay saaka arurnimadii inuu ka baxsaday waddankaasi, waxaana la xaqiijiyey inuu u galay dalka Maali. Caasimada Maali ayaa lagu soo dhoweeyey, islamarkaana qoyska madaxweynahaasi ayaa la sheegay inay sidoo kale walaaladiis iyo sidoo kale caruurtiisaba ay waddanka iskaga baxsadeen. Wasiirka arrimaha dibadda oo walaalkiis ahaa ayaa isagana waddanka iskaga baxsaday, arrintaasi oo soo afjaraysa colaadii ka taagnay dalkaasi iyo mudaharaadyadii waaweynaa ee ka socday dalka Sri Lanka muddaba. Shacabka ayaa waxay ka cabanayeen madaxweynahaasi iyo qoyskiisa, islamarkaana ay sheegeen inay doonahayaan isbeddel siyaasadeed. Madaxweynaha ayaa in muddaba haystay xilkaasi oo isku babedelhayay isaga iyo qoyskiisa sidii boqortooyadii. Shacabka ayaana arrintaasi si weyn uga soo horimaaday oo maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyeyba mudaharaadyo ayaa hareynahayay caasimadaha waaweyn ee dalkaasi. Ugu dambeynna madaxweynihii ayaa ka baxsaday saaka aroornimadii, iyadoo la sheegay 3-dii AM inuu gaadhay dalka Maali. Qodobadaas iyo kuwo kala faahfaahsan ayaad warkeena si toosa ugu eegeynaa hadduu Eebe yidhaahdo, balse waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadho muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga oo nagu soo biro, naga mid noqo. Mahadsanidin. Aan ku bilownay shaqaaqadii maalmihii ugu dambeysay ka dhacday magaalada Boosaaso oo la wada sugahayay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya in ay ka qaataan go'aan adag islamarkaana ay soo farageliyaan, ayaa ugu dambeyn xalayto shir ay qaateen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha go'aano laga soo saaray, taasi oo lagu dhexgelahayo laguna soo afjarahayo xiisada ka taagan halkaasi. Shaqaaqadii ka dhacday maalintii Isniinta ee magaalada Boosaaso ayaa u muuqatay inay weli sii taagan tahay, iyadoo ciidamadu ay weli isku hor fadhiyaan magaalada Boosaaso, mar welibana laga cabsi qabo in ay dagaal uu ka qardhax qarxo. Ciidamada ayaa la sheegay inay u heegan ku jiraan, islamarkaana labada dhinacba isku diyaarsan yihiin sidii ay dagaal mar labaad iskugu soo noqon lahaayeen, iyadoo shaqaaqada maalintii halkaasi ka dhacday dhimashada la xaqiijiyey 11 qof, halka dhaawacana dhowr iyo toban qof uu gaadhahayo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ay arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan la galo, iyagoo khadka telefoonkana kula xidhiidhay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo waddanka safar uga maqan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa asbuucii lasoo dhaafayba safar ugu maqnaa dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ee Abu Dubay.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa arrintaasi khadka telefoonka ay kula xidhiidheen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxay ka wada hadleen inay soo farageliyaan arrintaasi oo iyagu ay xaaladaasi ay qayb ka noqdaan dhammaystirkeeda iyo sidoo kale dejinta xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso, taasi oo Saciid Cabdulaahi Deni uu ka ogolaaday uuna ka codsaday in ay sugaan inta isagu uu ka imaanayo oo waddanka uu dib ugu soo laabanayo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa laga codsaday sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ugu soo laabto dalka gudihiisa, islamarkaana si loo dejiyo oo loo wada galo xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso. Saciid Cabdulaahi Deni oo arrintaasi ka aqbalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in magaalada Garowe uu ku soo laaban doono, islamarkaana madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha midkood uu tegi doono halkaasi si loo soo afjaro oo loo dejiyo xiisadan hadda ka aroosan magaalada Boosaaso. Ma aha markii ugu horreysay oo xiisad noocana ay ka istaagto ama ay ciidamadu ay ku dagaalamaan magaalada Boosaaso. Sanad ka hor ayay ahayd markii BSF ta iyo ciidamo ka amar qaata Deni ay magaalada ku dhex dagaalameen, kuwaasi oo khasaaro aad u tiro badan oo rayad iyo sidoo kale ciidamada soo kala gaadhay baa geystay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale la hadlay taliyayaasha ciidamada isku hor fadhiya magaalada Boosaaso, waxayna ka codsadeen in arrintaasi inta ay ka imaanayaan aysan dhinacyadu dagaal qaadin. Hase ahaatee, ciidamada ayaa u muuqda sida ay ku socdaan iyo sidoo kale abaabulka ciidan ee ka taagan magaalada Boosaaso in ay mar weliba dagaal uu ka dhex qarxi karo ama ay isku soo rogaal celin karaan. Yaashii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale Farole iyo mas-uuliyiin kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalkii hore iyo sidoo kale xildhibaano hadda kasoo jeeda Puntland ayaa iyagana shir jaraa'id oo ay qabteen ku sheegay in ay mas-uuliyadeeda arrintii ka dhacday halkaasi, dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale shaqaaqooyinka hata taaganba, ay mas-uul ka tahay gudoomiyaha koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Firimbi. Mas-uuliyiintani ayaa shirkooda jaraa'id ku sheegay in ay arrintaasi ka dambeysay Sacdiya Firimbi, islamarkaana lagula xisaabtami doono oo iyadu ay mas-uul ka tahay. Lama garanahayo sababta ay dusha uga tuureen mas-uuliyaddani oo eedeymaha noocan oo kale ah ee aadka u waaweyn ay dusha uga saareen oo ayna ku tilmaameen weliba inaan looga hadhi karin oo maxkamad lagu saari doono. Mas-uuliyiintani oo madaxweyneyaal iyo sidoo kale wasiiro ah, islamarkaana ah rag, ayaa iyagu si toosa u sheegay in ay mas-uuliyaddani lagula xisaabtami doono oo ay iyadu ka dambeysay guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Firimbi. Mas-uuliyiin badan iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda Puntland ayaa iyagana ka aragti duwan arrintaasi, islamarkaana ku tilmaamay in mas-uuliyiintani aysan ka fiirsanin eedeymaha ay u soo jeediyeen guddoomiye Sacdiya Firimbi. Sacdiya Firimbi ayaa dhinaceeda waxay sheegtay in mas-uuliyiintani ay yihiin hal hayb ama hal qoys ay yihiin, islamarkaana ay tahay qabyaalad qayaxan, waxayna ku tilmaantay in aysan ka fiirsanin eedeymaha ay iyadu soo jeediyeen. Sacdiya Firimbi ayaa la ogaa inay joogtay magaalada Muqdisho, dhacdadana meesha ay ka dhacday waa Puntland gudaheeda. Taliyayaasha ciidamadana ma aha markii koowaad oo ay isfara saaraan. Mar weliba mas-uuliyiinta ay la kala safan yihiin ayaa u kala adeegsada oo ayaga isku adeegsada. Waxaanu ogeyn bilo ka hor wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli uu gaadhahayay magaalada Boosaaso uu joogay isaga oo afurhaya, soonkiina ay ahayd, uuna la joogo mas-uuliyiin sarsare iyo sidoo kale isimada ka soo jeeda magaalada Boosaaso, in ay xabad un ka war heleen oo ciidamo ay weerar ku qaadeen. Markii koowaad ma aha oo mas-uuliyiinta ka aragti duwan madaxweynaha markaasi haysta Puntland in weerar lagu qaado. Sacdiya Firimbi ayaa maalmo ka hor waxay sheegtay in Puntland xukunkeeda ugu sarreeya ay iska yeesheen hal qoys, islamarkaana uusan ahayn mid ay xuquuq ama xuquuq ay u wada siman yihiin shacabka reer Puntland oo dhan, islamarkaana mas-uuliyiintu ay u wada tartami karaan. Hal qoys ayaa isla haysiiyey, cadaaladna kama jirto, waa sida hadalka ay u dhigtay. Waxay sidoo kaleeta sheegtay in Maraykanka iyo xuquuqda laga hadlayo doorashooyinka laga hadla ee dowladda federaalka laguna tilmaamo in aysan noqonin mid hal qof uu leeyahay, in la dhaadhiciyo oo maamul goboleedyada loo dhaadhiciyo, iyadoo ku tilmaantay Puntland oo iyadoo ay kasoo jeedo in hal qoys tan iyo intii la asaasay ay xukunka iska haystaan, islamarkaana uusan ahayn xukun ay u soo istaagi karaan qabiilada dega Puntland ee kaleeto. Sacdiya Firimbi ayaa loo aanaynayaa inay arrintaasi eersatay, iyadoo weliba dad badani ay qabeen in ciidamadani weerarka ku qaaday garoonka islamarkaana doonahayay ay doonahayeen ama amar ay u haysteen in Sacdiya Firimbi ay xabsiga u taxaabaan, islamarkaana la qorsheeyo sidii loo dili lahaa. Arrintan ayay ciidamada BSF ta la sheegay inay ka hortegayeen oo xogahaasi ay haysteen, islamarkaana ay diideen in ciidamadaasi ay gacanta u gasho. Kadib maamulka garoonka iyo sidoo kaleeto taliyayaasha ciidamada ayaa isku afkartay in Sacdiya Firimbi ay ku laabato magaalada Muqdisho inta lagu kala adkaanayo dagaalka ama laga heshiinahayo. Taliyayaasha ciidamada ayaa sheegay qaybta weliba BSF ta in ay iyagu badbaadiyeen Gudoomiyaha koowaad ee golaha shacabka, islamarkaana aysan ay doonahayeen ciidamadani kale in ay khaarijiyaan, iyadoo ay sheegeen inay xogahaasi ka heleen ciidamada dhexdooda kuwa iyagu weerarka ku soo qaaday gudoomiyaha koowaad ee golaha shacabka. Weliba ha noqotay, xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ayaa hadda weli kor usii kacaysa, iyadoo mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay ee xilka soo mara Puntland, madaxweynayaashii soo qabtay, wasiiradii arrimaha dibadda ee Puntland ay si weyn uga hor imaadeen kiiskaasi, islamarkaana ay ku tilmaameen in ay ka dambeysay guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka. Taasi ayaana kor usii raraysa inay xiisadu sii korodho. Dhinaca kalena, dalka Etoobiya maalmihii ugu dambeysayba dowladda Etoobiya waxay waday waawaan iyo sidoo kaleeto guddiyo ay u xil saartay sidii loo soo afjari lahaa colaadda hadda qaadatay dhowrka sano ee ka taagan dalka Etoobiya. Guddiga ayaa lagu sheegay inay wadahadal la geli doonaan TPLF oo keliya, islamarkaana ururada kale ee mucaaradka aysan wax wadahadala aysan la gelaynin dowladda. Guddigani ayaa iyagana sheegay in ay bilaabeen shaqadoodii dowladda federaalku ay u idmatay ee ahaa wadahadallada in lala galo TPLF. TPLF ayaa dhinaceeda waxay sheegtay haddii aysan ka mid noqonaynin asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale dhammaanba ururada ka dagaalama dalka Etoobiya in aysan iyadana wax wadahadala aysan la gelaynin dowladda federaalka Etoobiya. Hase ahaatee, dowladda federaalka ayaa dhaqdhaqaaq xoogan wada, kaasi oo iyadoo ay doonayso inay wadahadal keliya oo la gasho TPLF oo dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo TPLF halkaasi lagu soo afjaro. Dowladda waxay doonaysaa in Oromada iyo sidoo kale Benishangul Gumuz iyo ururka jabhaddan Fano ee hadda dagaalada ka wada gudaha dalka Etoobiya in dagaalada iyagu lagula jiro oo dowladdu ay dagaal kuwaasi oo keliya la gasho, islamarkaana TPLF ay ka dhigato xulufo ama awood qaybsi siyaasadeedba loo ogolaado. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo hortagay baarlamaanka ayaa sheegay in uusan xoog wax lagu xallin karin, islamarkaana loo baahan yahay in la soo dhoweeyo asxaabta siyaasadeed iyo kooxaha ka dagaalamaya dalka Etoobiya, islamarkaana wadahadal lala galo. Hase ahaatee, arrintaasi wuxuu uga gol lahaa oo keliya in wadahadal lala galo TPLF oo asxaabta kaleeto iyo sidoo kaleeto jabhadaha ka dagaalamaya dalka Etoobiya aan wax wadahadale lala galaynin. Ra-iisul wasaaraha guddiga uu u xil saaray wadahadalada TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya ayaa waxay sheegeen in wadahadal hordhaca ay ka gaadheen. Hase ahaatee, TPLF dhinaceeda ayaa waxaa la xaqiijiyey inaysan wax wadahadala la gelaynin haddii jabhadaha kaleeto ee ka dagaalama dalka Etoobiya aysan qayb ka noqonin. TPLF oo la ogsoon yahay inay hormuud ka tahay jabhadaha ka dagaalama dalka Etoobiya markii laga reebo Fano oo iyagu hadda dagaal kala dhexeeyo, islamarkaana la safatay xilligii ay dowladda federaalka iyo TPLF dagaalka xoogan uu kala dhexeeyey, ayaa u muuqda in hadda ay doonahayaan in saxaabta kaleeto sida Jabhadda Xoreynta Oromiya, kuwa Benishangul Gumuz iyo sidoo kaleeto jabhadda aan dagaalamin ee ururka ONLF ee deegaanka Soomaalida in ay wadahadalada qayb ka noqdaan, islamarkaana saami siyaasadeed ama saami qaybsi siyaasadeed oo dhinaca awoodda ah loo ogolaado. TPLF ayaa dhinaceeda waxay si toosa u xaqiijisay in dowladda aysan wax wadahadala la gelaynin haddii aysan saaxiibadooda kaleeto aysan qayb ka noqonaynin. Taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Ridwaan Xuseen ayaa sheegay in ay jiraan wadahadallo ay la galeen TPLF oo hordhaca, islamarkaana ay hadda hawshu socoto oo guddigu ay ku howlan yihiin sidii loo soo afjari lahaa colaadda waqooyiga dalka Etoobiya. Danjire Ridwaan Xuseen, ahna la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayaa sheegay in guddigu ay ku howlan yihiin sidii hadda loo gudageli lahaa loona sii wadi lahaa wadahadallada TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa asbuuc ka hor waxay shaacisay in wadahadallada ay hogaamin doonaan Midowda Afrika, halka TPLF na ay sheegtay in wadahadallada Midowda Afrika aysan ku qanacsanayn, islamarkaana ay hogaamintooda ay doonayaan in loo dhiibo dowladda Kenya oo ay daris laha dalka Etoobiya. Xogahaasi iyo waxa la xidhiidhana wararkeena dambe ayaan si toosa ugu faahfaahinaynaa. Bal daawadayaal, balanaadno dhinaca Sri Lankana waxaa ka jiray qalalaaso siyaasadeed maalmihii ugu dambeysayba iyo bilihii ugu dambeysayba, iyadoo shacabka Sri Lanka ay si weyn u mudaaharaadiyeen, islamarkaana ay uga soo horjeedeen xukunka keligii taliska ee ninka muddaba ama halka qoys ay muddaba haysteen. Shacabka Sri Lanka ayaa mudaharaadyadaasi waxay ku waayeen hanti badan iyo sidoo kale nafba. Hase ahaatee, shacabku ma aysan joojinin mudaharaadyada ay kaga soo horjeedaan qoyska madaxweynaha hadda wadanka ka baxsaday. Madaxweynaha dalkaasi ayaa sheegay asbuuc ka hor inuu iscasilahayo si loo dejiyo xiisada sii kordhaysa ee ka taagan dalkiisa. Shacabka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaanba asxaabta siyaasadeed ayaa waxay sugahayeen in madaxweynaha iscasilaada uu ku dhawaaqay uu iscasilo, islamarkaana xukunka loo dhiibo qof kaleeto oo loo diyaariyo ciddii isaga bedeli lahayd. Hase ahaatee, madaxweynaha ayaa saaka diyaarad military kaga baxsaday dalka, wuxuuna galay dalka Maali, iyadoo welina wax hadala uusan ka soo bixin sababta uu waddanka uga baxsaday.
Waxaa sidoo kaleeto waddanka iskaga baxay dhammaanba qoyskiisa oo uu ka mid yahay walaalkii oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Qoyskan ayaa la sheegay inay ayaga oo keliya xukuumada waaweyn ay haysteen, sida taliyaha ciidamada, wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha iyo sidoo kale wasiiru dowlaha iyo wasiirka maaliyadda intaba uu ahaa madaxweynaha hadda waddanka ka baxsaday walaaladiisa, taasi oo shacabku ay si weyn uga soo horjeedeen. Madaxweynaha tan iyo intii waddanka Maali uu gaadhay wax wara kama soo saarin, hase ahaatee saamileyda siyaasadeed iyo dhammaanba siyaasiyiinta ayaa hadda ku howlan sidii loo soo dhisi lahaa dowlad kumeel gaadha inta laga gaadhahayo madaxweyne ama laga gaadhayo looga codaynayo madaxweyne cusub. Shacabka ayaa weli sii wada mudaahaраdyadooda, welina waxaa ka taagan qalalaasa siyaasadeed waddankaasi. Sri Lanka sanadihii ugu dambeeyeyba waxay martigelinaysay dhaqaala yari ay shacabku ka cabanayeen, canshuurta oo lagu kordhiyey iyo sidoo kale sixir barar ku dhacay cuntada iyo sidoo kale nolosha shacabka, taasi oo shacabka ku kaliftay inay mudaaharaadyadooda sii wadaan inta xukunka laga takhalusayo muddaba uu haystay. Qoyskani ayaa la sheegay in tobanaan sano ay haysteen, islamarkaana wax isbeddela uusan ku dhicin, taasi oo shacabkuna ay sidoo kale ka xanaaqeen. Xisbiyada mucaaradka ayaa dhinacooda iyagana ku tilmaamay in madaxweynahani meesha la dhaafiyo, maadaama sixir bararka iyo nolosha shacabka dalka Sri Lanka ay sii adkaanayso, loona baahan yahay isbeddel siyaasadeed. Baxsashada madaxweynaha hadda waddanka uu ka baxsaday ayaa noqonaysa mid soo afjaraysa qoyskani oo muddaba haystay xukunkani, islamarkaana diiday in isbeddel lagu sameeyo oo xukun loo wada dhan yahay ama lagu soo dooray oo shacabku ay soo dooranayaan uu ka dhaco dalka Sri Lanka. Asxaabta siyaasadeed, xisbiyada mucaaradka iyo saamilayda siyaasadeed ayaa hadda ku howlan in lasoo dhiso dowlad ay ka wada muuqdaan shacabka dhammaanba ama dee ama qabiilada ama qowmiyadaha dalka Sri Lanka. Arrintani ayaa la filahayaa in maantaba la tallaabo qaado oo asbuucana lasoo gabagabeeyo. Bal waynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dalkaasi iyo waxa ka dhaco.